Sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Dacawaale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo amar culus ka soo saaray soo afjaridda dagaalka halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo amray ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis, hub culus iyo gaadiid dagaal oo gaaraya halkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo horey u sheegay in lasoo afjaro ciddii hub qaadata ama hab qabaa'il isku abaabusha. Somaliland oo gurmadyo ciidamo beeleedyo horle u dirtay halkaasi. Ciidanka Liyu Boolis oo 24 saac u qabtay ciidamo beeleedyada inay hub ka dhigaan, sidoo kalena isku dhiibaan ciidamada Liyu Booliska. Ciidamo beeleedyada deegaanka Dacawaale oo weli dhaqaaqyadii ugu xooganaa ka wada gudaha deegaankaasi. Guutooyin horle oo ka mid ah ciidamadii ugu badnaa Liyu Booliska oo loo diray soo afjaridda dagaalka halkaasi ka soconaya. Ciidankii ugu badnaa ee Liyu Boolis oo buux dhaafiyey duleedka deegaanka iyo digniin saacadaha oo loo qabtay ciidamo beeleedyada halkaasi ku suganaa. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Dacawaale oo weli kacsanaa. Amarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, ciidankii ugu badnaa Liyu Boolis, hub culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray. Gurmadka ciidamo beeleedyo horle beesha Isaaq oo ku wajahan iyo Somaliland oo ciidamo beeleedyo horle halkaasi u dirtay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaankaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Dacawaale ayaa weli kacsan, waxaana la soo warinayaa in xaaladda dagaal ee deegaankaasi ay si weyn xilligan uga jirto gudaha deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ku dhow, iyada oo weli ciidamadii ugu badnaa Liyu Booliska oo saacado kooban u qabtay ciidamo beeleedyada halkaasi ku dagaalamaya ay xilligan joogaan aagagii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Dacawaaley, halka ciidamo beeleedyo kala duwan oo ka mid a beelihii halkaasi kula dagaalamay ay weli ku sugan yihiin qaybo ka mid a deegaanka. Dagaallo culus ayaa deegaanka Dacawaaley ka dhacay ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan maalinnimadii shalay, iyadoo dagaalkii qaraaraha ee halkaasi ka dhacay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray halkaas labadii dhinac ee si weyn halkaasi ugu dagaalamay, iyadoo ciidamada Liyu Booliska maalinnimadii shalay howlgallo culus ay ku qaadeen deegaanka kusoo qabtay hubkii ugu badnaa oo gudaha loo geliyey deegaankaasi iyo tallaabooyin kale oo weli ka soconaya. Ciidamada Liyu Booliska oo amaro culus helaya ayaa deegaankaasi maalinimadii shalay howlgallo ay ka sameeyeen soo bandhigay hub noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale agab ay ku sheegeen inay qayb ka yihiin walxaha qarxa, sida uu soo bandhigay sargaalkii halkaasi gaaray iyo ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi gaaray, iyadoo sidoo kale ciidan beeleedyada halkaasi ee kula dagaalamay sidoo kale ay soo bandhigeen iyagana aagag kale ay gaareen. Ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray, iyadoo ciidan beeleedyada beeshan Isaaq ka soo jeeda weli ay ku sugan yihiin aagag ka mida deegaanka, sidoo kalena weli ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa horey amar culus uga soo saaray abaabulada beelahan iyo sidoo kale qabaa'ilada hab beeleed u dagaalamaya ee isku daya in amni darada deegaanka ay saameeyaan, in ciidamada Liyu Booliska ay amar buuxda u haystaan soo afjaridda, hubka dhigidda iyo sidoo kale in dagaal culus lagu qaado. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo amar guud siinayay ciidamada Liyu Booliska iyo guud ahaan beelaha kala duwan ee dega dowlad deegaanka Soomaalida si loo ilaaliyo amniga deegaanka loogana fogaado amni darada ay wadaan beelaha qaar iyo hubruursiga, ayaa si weyn u amray in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqa ay wadaan beelaha hab qabaa'il isku abaabulaya, sidoo kalena huburursi ka wada deegaano kala duwan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo amarkan si buuxda u siiyey hogaanka ciidamada Liyu Booliska ee ilaalinta amniga dowlad deegaanka Soomaalida uu kaga duwan yahay guud ahaan deegaanada kale ee Soomaalida ee gudaha Soomaaliya iyo deegaanada kale ee weli ay ka taagan yihiin xasaradaha dagaal, ayaa amray in marnaba aysan sugin, tallaabana ay ka qaadaan cid walba oo hub soo gelisa gudaha dowlad deegaanka, sidoo kalena bilowda abaabullo qabiil ee hab qabaa'il markaasi isku abaabusha, dagaalna markaasi bilowda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo amarkiisa xilligan ay qaadanayaan ciidamada Liyu Booliska ayaa xilligan guutooyinkii ugu badnaa waxay gaareen deegaanka Dacawaaley, iyadoo weli halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan.
Sidoo kale ciidamo beeleedyo si gaara uga soo jeeda beesha Isaaq ee sida weyn halkaasi ugu dagaalamay maalinimadii shalay ayaa dhankooda weli dhaqdhaqaaqyo ka wada, iyada oo ciidamo beeleedyo kala duwan oo deegaanada ku dhowdhow sidoo kale halkaasi gaareen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa amaro culus horey uga soo saaray dagaalka iyo sidoo kale tallaabooyinka soconaya, isagoo amray in beel walba oo bilowda ishubeyn iyo sidoo kale hab qabaa'il inay u abaabusho in si toosa loo weeraro loogana jawaabo, iyadoo hubka dhigis lagu sameynaya, sidoo kalena looga hortago amni darada ay dowlad deegaanka Soomaalida ka wadaana ama markaasi halkaasi kusoo kordhinayaan. Ciidamo beeleedyada ku sugan deegaanka Dacawaaley ayaa ku dhawaaqaya go'aano ay ku sheegayaan inaysan ka mid ahayn dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale erayo liddi ku ah kana soo horjeeda ciidamada ilaalinta amniga dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo ka hortaga waxyaabaha lidiga ku ah amniga dowlad deegaanka, sidoo kalena ilaaliya amniga guud ee deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ciidamada Liyu Booliska horey u amray in tallaabo laga qaado beel walba, ama ha ahaato beesha Ogaadeen ama Isaaq ama beel walba ee degta dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena marnaba uusan la aqbali karin ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska in ay eegtaan beel ishubeynaysa ama markaasi beelo hub soo gelinaya oo tallaabo adag laga qaadayo, sidoo kalena ay ciidamada weerarayaan. Ciidamada Liyu Booliska oo qaadanaya amarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilligan ku dhawaaqay go'aano culus iyo tallaabooyin lagu soo afjarayo shakhsiyaad ay ku sheegeen inay qalqal gelinayaan amniga dowlad deegaanka, sidoo kalena xilligan loo qabtay saacado si loo soo afjaro, sidoo kalena hub ka dhigis lagu sameeyo, iyadoo xilligan ay qaadayaan amarka ugu sareeya ee taliyaha ciidamada Liyu Booliska oo amaro culus ka soo saaray, sidoo kalena amray ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Booliska inay si degdega u gaaraan halkaasi, sidoo kalena ay ka jawaabaan tallaabooyinka iyo sidoo kale dagaalada ku soo kordhaya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dacawaaley ee si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska ee howlgallada xoogan halkaasi ka sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena soo bandhigay hubka noocyadooda kala duwan ee lagu qabtay gudaha deegaanka Dacawaaley iyo deegaanada kale ee xilligan si weyn ay u gaarayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ayuu sheegay taliyaha ciidamada dowlad deegaanka inay soo geliyeen shakhsiyaad u abaabulan qaab beeleed dowlad deegaanka hub iyo sidoo kale agab kale oo halis ku ah amniga iyo jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo kaga hor imaanaya amniga iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa horey u sheegay in laga hortago lana soo afjaro cid walba oo hub qaadata ama hab qabaa'il isku abaabusha ee hub soo bandhigta, iyadoo weli dhanka iyo beelaha Isaaq ee halkaasi ciidan beeleedyadooda ku dagaalamayaan ay wadaan abaabullo iyo hub urursi hor leh, taasi oo sii siyaadin karta khasaaraha dhimasho ee ka dhasha dagaalka halkaasi ka soconaya. Maalinimadii shalay dagaal khasaare ba'an dhaliyay ayaa si weyn halkaasi ugu dhex maray labada dhinac, iyadoo dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay halkaasi oo ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee halkaasi ka dhacay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa 24 saac u qabtay ciidamo beeleedyadan hubka sita inay hubka dhigaan, sidoo kalena ay u hoggaansamaan amarka ciidamada Liyu Booliska, haddii kalena laga qaadayo tallaabooyin culus iyo go'aano xilligan si weyn u soconaya, sidoo kalena xilligan lagu dhawaaqayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn xilligan u soconaya. Taliyaha ciidamada Liyu Booliska oo ka hadlayay ayaa sheegay haddii la isku dayo dhanka iyo Somaliland in laga soo gurmado, sidoo kalena gurmad ay sameeyaan ciidamo halkaasi ka mid ah, in si toosa looga jawaabayo, taariikhna lagu dhigayo, sidoo hadalka u dhigay, sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ay amar u haystaan inay ka jawaabaan. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Boolis ayaa gaaray xuduudaha dowlad deegaanka, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada looga hortegayo gurmadyada ka imaanaya dhanka iyo Somaliland ee ku wajahan deegaanka Dacawaaley oo dagaalo qaraar ay maalinimadii shalay ka dhaceenna, welina xaalad dagaal ay weli ka taagan tahay deegaankan. Ciidamo beeleedyo horle oo ka mid ah gurmadka beelahaasi Isaaq ayaa halkaasi ku wajahan, halka qaar ka mid ay gaareen, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis ee halkaasi ku sugan 24 saac kadib ay ku dhawaaqeen go'aan dagaal oo ah kii ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo ciidamo beeleedyada halkaasi gaaray iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan.
Ciidamada Liyu Booliska ayaa guutooyinkii ugu badnaa u diray halkaasi, iyadoo ciidamada Liyu Booliska guutooyinka halkaasi gaaray ay ku dhawaaqeenna soo afjaridda shakhsiyaadka halkaasi hubka geeyey iyo tallaabooyinka amni dare ay ka wadaan, iyagoo sheegay in kooxaha gudaha hubka soo gelinaya ay yihiin kooxa diidan amniga dowlad deegaanka, sidoo kalena carqaladaynaya, marnabana aan la aqbali karin qorshaha iyo tallaabooyinka ay halkaasi ka wadaan. Ciidankii ugu badnaa Liyu Boolis ayaa buux dhaafiyey duleedka dowlad deegaanka, iyagoo digniin culus oo saacadaha u qabtay ciidamo beeleedyada halkaasi isku urursanaya iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee deegaanka Dacawaaley weli ay kacsan tahay, sidoo kalena ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay muddo kooban u qabteen soo afjaridda ciidan beeleedyada weli is abaabulaya iyo howlgallada ay xilligan ka wadaan deegaano kala duwana, sidoo kalena halkaasi lagu gaarayo go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ciidan ee si weyn weli xilligan halkaasi ugu jira. Amarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ee horey u siiyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa in marnaba aanan la aqbali karin, sidoo kalena ayse ciidamada Liyu Booliska amar u haystaan soo afjaridda cid walba oo qalqal gelisa amni darada dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena isku dayda hab beeleed inay u abaabusho, sidoo kalena u hubaysa dadka deegaanka ee beelahaasi in tallaabo sharciya laga qaado, sidoo kalena si toos ay ciidamada u weeraraan soona afjaraana cid walba oo tallaabooyinkaasi isku dayda. Iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo si weyn xilligan ay ugu howlgalayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee si weyn xilligan halkaasi u gaaraya saacadba saacadda ka dambeysa, iyagoo saacado kooban u qabtay ciidamo beeleedyada halkaasi gaaray saacadihii ugu dambeeyey.